Asalaamu calaykum ahla alkhayr. Programkii maseerka aan shala duubay waxaan ku dhammaystiray kelmad ahayd "Caqligaagu garab ha kuu noqdo." Gabar aa comment soo qortoo dhahda, "Abaayo, hashtag ka dhig caqligaaga garab ha kuu noqdo." Waxaan ka waday rabaa inaan idiin sharo waa qeybtii labaada maseerka. Caqliga bani aadankan dhan horumaray, hamajiyo iyo wax iska tuur iyo wax iska dumi may ka hormareen. Mushkilo aan xal lahayn adduunka ma laha. Waa in laakiin bani aadamku wuxuu xayawaanaadka kale uga duwan yahay la isticmaalo waa caqliga. Marka markaa maseertid ama gabar kale oo ninkaaga guursado, this is what to do. Waraaqad soo qaado. Programkan hadda ka hore anoo cumro joogaan dad badan isla sameyna oo ka heleen. Waraaqad soo qaado, bismi illaahi raxmaan raxiim ku qor, waraaqada dhexda ka xariiq, xumaan iyo wanaag ku qor, ama good and bad, whatever luqadaa ku hadashid. Qofkan wax alle iyo wuxuu ku fiican yahay qor, iyo wuxuu kuu qabtay ilaa maalintaa isguursateen uu kuu sameeyey, iyo wuxuu ku fiican yahay qor, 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 qor. Wax kasto, arooskuu kuu dhigay, waalidkaa uu caawiye, garbuu ku, wax kasta uu ku fiican yahay qor. Wax kasta ood adiga ku aragtid inuu xun yahayna qor. Badanaa wanaagga iyo xumaanta markii la isgargara dhigo, wanaagu saddex ujibaarka xumaantuu noqdaa. Laakiin qofkii maxaa lagu qadarinaa? Intaas yar ee dhacday. Caqligaagu garab ha kuu noqdo waxay tahay intaasoo wanaaga mid laguu qabtay iyo midaad markastaba haysatidba, yaa maxaa u duminay xaalad yaroo timida? Okay, yaa intan oo kale adduunya mar labaad kuu sameynaya? Qof kasta xaaladiisu xaaladda kale way ka duwan tahay. Dadkuna intaynan wixii baranin waxay jecel yihiin inay commentiyo soo qoraan, aynan ka fekerin caaqibadeeda. Marka adoonan cidna usoo bandhigin xaaladda aa ku jirtid, buuggii qalinkaas qaado, qolkaaga galshaah fiican karso, bal qor waxaa haysatid iyo waxa aad ka sheeganaysid, ood intaas yaraa ka sheeganaysid, intaanoo dhan loo khasaarayo, including ilmaha aad dhashay iyo mid kasta meeqa sanuu jiraa, intaasoo waqtiyaa cunug kasta gashay, ilaa 20 iyo dhowr sanana way geli doontaa. Maalin kasta in nolol la bilaabo ee la dumiyo, yaa maxalbaa? Mase caqligeena garab noo noqdo, xataa intaa awood ka yeelanaysid, intaa isqabsanaysid, intaad maaragta noloshaada kaafi ka noqonaysid, qofkan lasii joog. Markaa aragtid inaad wax kasta qabsatay, ilaan waaba ka tashatay, waaba tegaysaaye, yaa adigoo xayi ah oo meeshaa u socotid iyo meeshaa ka socotid garanaya, xataa tag. Kelmadaas markaan dhahna nimanka way xanaaqayaan, waxay leeyahay, "Oh, gabdhihay baraysaa inay tagaan." Absolutely not. Gabadhan haddayba tegayso ayadoo bismillaahi maasha Allah dantay laheydna taqaano, maskax deganna ku jirta, ha baxdo. Qof wixiisii oo dhan iska daadiyey because waa lagu xadgudaba, naagta galaa laga daba keenay ee jidkaas maraayo, wuxuu dhala ka cararay ama wadatay ee mas-uuliyaddii isku badiyey, wuxuu xaliyana jirin, ee wax u taraysaa? Maxayse kuu dhibaysaa iyadoo xayiyo fiican inay baxdo haddayba baxaysaba? Caqligaagu garab ha kuu noqdo. Maseerka programkiisa silsilado badanuu noqonaa. Dadka caqliyadooda aad u yaryar yihiinna intay wax baran lahaayeen waxay ku mashquulayaan nin iyo naag. Xaaladdu nin iyo naag way ka weyntahay, waa noloshaada. Noloshu waa hal, maalintii tagta sooma laabato. Bani aadamkuna daqiiqadihii saacaduu ka samaysan yahay, way isguraysaa. Maalin kasta midaa saacado iyo maalmo iyo time gelinay, waxaa uga tegaysaa dhaqan uu la yimiday. Adiga aaway horumarkaaga shaqsiga? Aaway maxaa kugu soo zaa'iday? Inta u habhableed oo u socotaa? Maxaa kaa horeeya? Maxaa kaa dambeeya? Caqligaagu garabka kuu noqdo. Adduunyadii oo dhan dad kala cararayo, dad kala tagaayo, hadday meel kasii fiican ay sii aadayan, maxaa kaa bi'i lahaa badankooda? Waa xaaladii oo kale, waa xaaladii oo kale. Videoga maseerka koowaad soo dhageyso. Caqligaagu garab ha kuu noqdona program dheer uu noqonaya. Maalin kasta caqli celin iyo horumaraan ka hadleynaa. Haddaa nin iyo ninaa yiri iyo ninaa iga tagay iyo lugan wax ku tuuraa ay tahay, cashiradan kuma anfacayaan. Qof fikiraya, akhlaaq iyo diin leh, nolol qurux rajeynaya aa u baahan cilmiga noocaan ah. Waxaa noo ballan ah silsiladan maseyrka dhinac kasta inaan ka fiirino. Haddaa su-aalo qabtiin, dhinaca TikTok ha noqoto, dhinaca Snapchat ha noqoto, dhinaceyga Facebook ha noqoto, iisoo qori kartiin insha Allahu tacaala. Ani kama jawaabayo, laakiin qofaa u xilsaaraya masajadaas iisoo gudbiya ilaa hadduu yiraa. Waqti uma haayo intaasoo dhan, laakiin way iga go-an tahay wixii time ama cilmiga inaa sadaqaysto. Marka Amalina Salon waa magaca aan ku joogo meel alle iyo meesha ku aragtid, ama Snapchat ama TikTok ama Instagram ama Facebook, daas meelaha igala soo xiriiri kartid. Waxaan rajeynaa sanadkan 2024 bilowgiisa inay gabdho badan caqligooda uu garab u noqdo intay xanaaq iyo qadab iyo waxaan jirin ay adduunka iskaga yaaci lahaayeen. Wish you all the best.